Heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Boorame, tiimka dhigay koobka ee tiimka Axmed Gurey oo koobkii hore ku guulaystay, soona qabanqaabiyey runtii madashan quruxda badan ee ay dhallinyarada intaa leegi 32 kooxood inuu tartankoodii maanta ka bilaabmo garoonkan Xaaji Daahir Stadium. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday tahay security-ga iyo hadday tahay shirkadaha diraysyadan ka qayb qaatay, dhallinyarada soo ajiibtay, dhammaantiin marka hore waanaan idin mahadnaqaya, waxaanaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo garoonkana. Ogtihiin tacabka badan ee naga galay, laamigiisina ay dhammaatay, Ilaahay inoo suurtageliyay ayaan mahad ugu naqaynaa. Rooggiisina maanta dekedda Berbera uu yaallo oo isagoo ka duwan gudihiisu sida dabaddiisu ay maanta uga qurux badan tahay bilo horteed in iyo baarkikiisaba aanu dhammaystiri doono. Waxaan runtii ballan qaadayaa labada wareegoo hore markay dhammaadaan, wareegga saddexaad tiimamka isugu soo hadha, haddii Ilaahay ka dhigo, siddeedda tiim ee soo hadha, isreebreebku waa 16 iyo 16 baa ciyaari doona. Siddeedda iyo siddeedda isku soo hadha, siddeedda soo hadha in aan la soo ciyaarsiino kooxaha ka jira Saaxil, Togdheer, Hargeysa, Laascaanood iyo Ceerigaababa, inaan bakhtiyaa nasiib ku qaadno oo aan dhiiri gelinno sidii aynu ciyaaraha kor ugu qaadi lahayn. Ballanqaadkaas Ilaahay intaa isu keenaayo, waxaan ballan qaadaynaa inaan weliba qarashkoodana annagu bixinayno, gobol ahaan inaan bixinayno. Koobabka halkaa la dhigi doono gobollada kalena, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Berbera, inaan sideedda koobba aan dhigi doono. Maamulka gobolka Awdal waxaan idinka rajaynaynaa ciyaar wanaag tii hore sida inoogu dhammaatay iyo isqiimayn buuxda, hadday tahay kooxaha iyo hadday tahay dhaqanka wanaagsan ee ciyaaruhu leeyihiin, eedaabta, akhlaaqda, aynaan hagranin cid kasta oo runtii ku soo baxda. Xilligii ciyaartu bilaabaysaa dhow, waan idin salaamayaa. Ciyaartuna way inoo furan tahay, waa inoo iyo wareegga labaad haddii Ilaahay ka dhigo.
Somaliland maanta waa furitaan tartan aan ugu magac darnay aafo haysata dhallinyarada runtii oo tahriibkii ah, oo waxaan u bixinay tartankan Tabco oo Tahriibka Daa. Yani waxaan dalkeenna inaan aaminno, dalkeenna waxbaan ku dhex noqon karnaa. In halkaa un loo boqoolo maaha oonan wax kaa horreeya aad garanaynin. Dhallinyarada markaa inaan mashquulino, maaweelino aan rabnaa insha Allah. Tartanku waxa weeyaan waa heerkii labaad ee biida loo yaqaano, waa 32 kooxood. Tirada guudna waxa weeyaan 800 oo dhallinyaro ka faa'iidaysanaysa tartankan oo ciyaartoy ah. Waxaa intaa dheer 100 qof oo maamulkii kooxa ah. Marka waa 900 oo qof ee maanta faa'iidadan aan u joognaa inaan muddada uu tartanku socdo aan mashquulino insha Allah. Waxaa nagala qayb galay xafladdii furitaanka, sidii aad arkayseenba, barasaabkii gobolka oo had iyo jeer u heelan inuu dhallinyarada wax u qabto, runtiina aad wax ugu qabtay dhallinyarada. Maaha wax afka laga leeyahay, wax dhab ah weeyi runtii. Aad baan isna ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan maamulka gobolka oo iyagu maanta hawl lahaa runtii, oo kulanno adag oo xildhibaanadii gobolka ayaa joogay, odayaashii guurtida ayay waxay la kulmayeen odayaashii gobolka. Marka iyagoo hawlan bay iyuu barasaabku nooga soo dhex kacay runtii, isna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa 32-kaa kooxood iyo dhallinyarada koobka qabatay ee kooxda biida tartankii hore la qabtay qaaday, Axmed Gurey FC, Axmed Gurey, oo iyaguna hawshaa dhan ee farsamo maanta wada. Annagu waxa weeyaan ilaalintii iyo sharcigii iyo nidaamkii ayaan la ag joognaa. Mar walba waxaan rabnaa inay soo baxaan dhallinyaro wax qaban kara runtii. Magaalado dhanna wixii dhallinyaro ah waan u sinaan doonaa insha Allah. Aad baan nii soo dhaweynayaa. Kolley hadal badan meesha umaanu iman. Aad baan ugu faraxsannahay tartanadu inay noo joogtoobaan haddi kadib, inay noo joogtoobaan, dhallinyaradana kan markuu dhammaado in mid kale ku xigo, laakiin ay tayo yeeshaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Aad baan u mahadsantihin. Iyaguma googoynayeen isla qurba joogii.
Maqlaysaa soo ma? Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa wada naga xidh?
Maanta way bishu tahay 2 bishii saddexaad. Waxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa tartankan qaybta labaada ee dhallinyartu ay ku tartami doonaan 32 kooxood. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha isuduwaha sportska iyo dalxiiska, Master Samaroon, oo had iyo jeer ku guda jira una dadaala inuu ardayda iyo dhallinyarta da'da yar leh inuu wax u qabto oo uu ka saaro waxyaalaha lagu tilmaamo tahriibka iyo anshuxunka ee ka jira mararka qaarkood magaalada. Waxaanan midda labaad hambalyo gaara usoo dirayaa dhalinyartii reer Axmed Gurey ee isku xilqaamtay inay soo qabanqaabiyaan tartankan aadka u quruxda badan leh ee 32-ka kooxood halkan usoo istaageen maanta. Dhalinyarta markaa waxaan maanta ku baraarujin lahaa in wax la wada qabsadaay tanoo kale tusaale u tahay, marka in markaasi la iska waaniyo waxyaalaha dhalinyarta kala fogeynaya, layskuna soo dhoweeyo mar walba oo wanaagga laga shaqeeyo. Dhalinyartii waaweyneyd iyo kuwii dhaxaba inay qaamaha is wada qabsadaan oo gobolku wuxuu u baahan yahay in loo hiiliye, in laga hiiliyo uma baahna. Anigoo ku hadlay weliba afka qurba joogta, waxaan ka markhaati ahay in gobolku waxyaalihii hore lagu sheegi jiray uu ka baxay, una baxay horumar iyo isqabsi iyo wax wada qabsi iyo midnimo. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan cidda ka soo qayb gashay tiimka garoonka koobka ka socda garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waxaan mahad gaara siinayaa isuduwaha sboortiga Samaroon Cabdilaahi Cilmi, tababaraha xulka gobolka Awdal Master Xasan Afgeed iyo Maradona oo ahaa isna qurbajoogta gobolka Awdal oo nagala soo qayb galay koobka, mas-uuliyiintii xaafadda uu jooga oo Cabshakuur iyo ay ka mid yihiin Farxaan Bookh. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican uga soo qayb galeen. Dhammaan asxaabta iyo ummadda reer Boorame ka qayb qaadatay tartankan waan uga mahad celinaynaa. Tartanka waxyaabihii nagu kalifay inaanu dhigno haddaan nahay xaafadda Axmed Gurey, waxaad iminka intan muddadan dambe xilka wasaaradda sboortiga oo qabtay guddoomiyaha isuduwaha sboortiga ee Samaroon Cabdillahi Cilmi, aaday dhalinyartu u jecel yihiin in mar walba tartan la dhex dhigo, iyagoo ka waantoobay buuqyadii iyo dagaaladii inta ay samayn jireen dhalinyarta gobolka Awdal ee loogu yaqaanay inay buuqtamaan. Maalmo dhexdaayo waxa dhammaaday tartan biya, imikadan aan ka soo joogno waxaan bilbaahayn waxa dhammaaday kii eedii. Annaguna waxaan iminka qabanay ku labaad oo biya oo wantaja oo 32 kooxooda. Waana darkiisa sida fiican uga soo qayb galeen dhammaantood. Markii la yidhi ha yimaadaan maalinta furitaanka iyo maalinta hadduu la idhaahdo furayno, wayna yimaadeen. Waxaan isna aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo noo yimiday iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ka soo qayb gashay, kooxo oo iyaguna nidaam fiican sameeyey oo kusoo galay garoonka. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar walba u isdul istaagay aan ugu mahad celinayaa tiimkayga Axmed Gurey oo mar walba ila garab joogay hiil iyo hoo, oo iyagu ila soo qabanqaabiyey tartankan, qayb libaaxna ka soo qayb qaatay.
Waxaan salaamayaa guud ahaan marka hore guddoomiyaha isboortiga gobolka Awdal Master Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo kooxda hirgelisay koobkan Serie B-da ee heerka labaada ee ka kooban 32-ka kooxood, koobkanoo si fiican loo soo agaasimay, iyo guddidii dhalinyartii oo ila joogta hadda. Koobkani wuxuu soo socday muddo badan ayaa laga soo shaqaynayey. Waad aragtaanoo garoonka maanta aad buu u buuxaa. 32-ka kooxood ee koobka kasoo qayb galayna waxay ka kooban yihiin ilaa tir ahaan ilaa 1000 qof iyo garoonka inta joogta ee kaloo ka badan intaas. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa mar walba wax walboo noo qabsooma.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa guddoomiyaha isboortiga iyo guddida qabanqaabisay koobkan iyo intii ka caawinaysa iyo anigoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Awdal inaanu si fiican u wadno koobkanna aanu ku dhammayno isagoo sidaa u socda, inuu Ilaahay nabad iyo caana noogu dhammeeyo. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Waxaa dhammaaday bishan, bishii ka horreysay waxaa dhammaaday koobkii seere eeda ahaa oo ka koobnaa 32, 12 kooxood, soma 11 kooxood oo si fiican loo soo agaasimay, iyagna aad aad si fiican u socday. Koobkaasoo kooxo waaweyn oo heerkoogu seere ee ahaa ayaa si fiican u socday, si fiican buu u dhammaaday. Dal iyo dibadba waxaanu ugu baaqaynaa inay
Insha Allahu tacaala waxaa inoo furmi doona tartankii, tartanka inoo furmi doona hadduu Ilaahay dhaho. Wixii horey loo soo yidhi waa la yidhi dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxaa dhimanna gadaal baa laga sheegay, wixii xeerana horaa loo soo siiyey kooxo oo dhan. Aad bay inoo mahadsan tahay wasaaradda isboortiga iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay tartankan. Waana furi doonaa koobka hadduu Ilaahay dhaho. Insha Allahu tacaala aad bay inoo mahadsan yihiin. Waxaanan mahad gaara siinayaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Awdal Samaroon Cabdillaahi Cilmi iyo wasaaraddiisa oo dhan oo aad iyo aad uga qayb qaadatay tartankan, naguna dhiirigelisay inaan si fiican u qabanno hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaanan mahad gaara siinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkayga Axmed Gurey oo aad iyo aad ii garab istaagay ilana shaqeeyey dhammaantood, xafladda sidan u quruxda badanna soo agaasimay. Mar walba insha Allahu tacaala waxaanu rajaynayaa.
Raxmaan raxiim. Xagga maanta waxaa nooga bilaabmay koobkii biida ee soo qabaqaabisay xaafadda Axmed Gurey ama kooxda Axmed Gurey, oon uga mahad celinayno sida ay dhalinyarta iyo bulshada magaalada ku noolba ay camal ugu furtay sida loo daawanayo. Waxaan kaloo xagga uga mahad celinayaa wasaaradda sportska oo horkacayo isku duwaha sportska oo u hirgelisay inuu u bilaabmo koobku, iyaduna wax lagu farxo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa kooxaha sida quruxda badan uga soo qayb galay iyo ciyaarta qaabka fiican u socota, garsooraha sida fiican u wadaa, intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah inay saa noogu dhammaadaan ayaan jecelahay. Marka waxaan halkan ka sheegi lahaa oon u sheegi lahaa dadka dalka jooga iyo inta dibadda joogta ee sportiska aanan ka warhayn, ee intiisa xun ka warhaysa, intiisa fiican ka warhayn, inuu sportiska hagaagay oo sportiska si fiican u socdo oo loo baahan yahay maanta horumarkii kooxaha ama garoonka, sidii dhismaha garoonka ay ka soo qayb qaadan lahaayeen. Waxaan leeyahay khilaafuu dhammaaday, maanta waa dhismihii.
Magacaygu waa Jaamac Mustafa Jaamac. Waxaan ka mid ahay ciyaartooy ciyaaraya xaafad weynta Liinka. Waxaan ahay ciyaartooy ciyaaro gobolka Awdal. Waxaan run ahaantii ka sheekaynayaa koobkan aad quruxdiisa waa la arkayaa quruxdiisa. Waxaa ka soo talisay xaafad weynta Axmed Gurey oo run ahaantii quruxdaa koobka u yeeshay maamulka wasaaradda, oon aad ugu mahad celinayo guddoomiyaha wasaaradda Samaroon iyo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Saleban oon aad u mahad celinayo. Waxaan u rajaynayaa kooxdayda inaan guuleysan doono maanta.
Anoo magacayga Maxamed Tuure kana ahaa kabtaan kooxda xaafadda Xaasida, waxaan rajeynaya inaan guul aan gaadhno.